Hebel, reerka kale, reerkiisa kale, kan kale, kan inaan anagii aan noqono dad iyaguba tafaraaruq ay ku dhaceen iyo kala qaybsanaan. Marka shacabka Soomaali meel kastay joogaan waan salaamayaa. Dalkeena iyo dadkeena meeshuu u socdo dee kolley waan wada ognahay oo maanta daahma naga saarno. Degmo, gobol, xaafad, dhulkii dowladda cid ka hadlaysa male. Wax yaroo mucaarada soo babaxaa, iyagii qabays. Mucaaradkii la rabay dalka inay u kacaan, shacabkii kacaan, ummadii kacdo, iyagaa sii kala jabay, iyagaa sii kala laaluushay. Mucaaradkii waxaa loo sii kala qaybinaya adeer aamusaa laleeyahay. Shalow saaxiib soo ma aynaa intaan qaado, dadna lacagay qaateen. Wuxuu yidhi Xasan, mucaaradka qaar baa gacantayda gaartay. Mucaaradka wuxuu yidhi dadka gacantayda gaartay hebel hebela ku jira. Ma doona inaan halkaan ka sheego, nin kastoo dhega lagu maqlay. Marka mucaaradka waa la laaluushayaa, dalkii baa la caburinayaa, dadkii baa la qaxinayaa. At the same time dhulku waa dhul dowlad oo dadku shacabkana waa dad Soomaaliyeed. Burburkii 1991-kii hadday kusoo qaxeen ay soo degeen, dad aan dib u dejin loo sameyneynin oo aan nooli la siinaynin oo aan la dhahaynin war dalkan warshado dadku meelay ka shaqaystaan ma laha, war duruufaha jiro, war dadkan iyo dadkan dib bala looga dhaco, war waqti dad la rar lama joogee. Maxaa la sameeyey? Xabadaa loogu jooga, waa berigaa la galay. Dad baa marka aan la sheergaray, waxaan ku yiri, waay uu dalka joogo, maxaa ku dhacay? Waqti adag baa lagu jiraa, dadku meelay aadaan ma haystaan. Dadkan waxaa laga yaaba burburkii inay dalkan soo galeen, aabayaashood ku dhaleen ama hooyooyinkeed oo guryaha maran iyo warshadaha iyo iska degeen iyo wasaaradaha iyo wakaaladaha, okay, jaamacadihii degeen, caruurtii lagu dhalay ay koreen. Marka dadku soo dad Soomaali maa? Haddii qaraxta hore u dhacay, adigu waad dhacaysa, waa iibsanaysaane, miyayna iyagu muwaadanayn ahayn? Dhammaan anaga guri dowladan deganayn aan kusoo kornay, misheer dowlad, cidda cid kama laha. Marka maanan jirin in lasoo istaago la dhaho aawo shacabkii Soomaali, war dadku waa dad Soomaaliyeed, xabadaha laga daayo. Ma dhicin. Maxaa la sameeyey? Xabadaha dadkii dad tabaalaysan oo iyagu noloshooda raadsadaa dhaawaci dhimasho loo geystay, waa la dhibaateeyey, waa la qaxiyey, guryahay dhisteena la baabi'iyey. Kama lihid Xasan Shiiq Xamsoo, adi kama lihid. Kan baarlamaanka joogo kama lihid. Balaha kugu dhacday oo loo dhiibay maamulada aan u hadlayn ummadda. Xildhibaanadu qaarkiin aamusan, iska wada aamusan. Meeyey? Aawa baarlamaankii intaasoo tiro ahaa? Meeyey? Halkuu ka baxay? Wasiiradii maxay u aaminsan yihiin? Dadkii xilalka ismeyda meeday? Soomaaliya dad ma laha. Markaa idiin dhahay aan kelibada soo samaynayo dhahay, dad ma lihin, dowlad ma lihin, shacab ma lihin, ummad ma lihin, been baad u moodaysaa. Waxaad u moodaysaa inaan iska hadlayno. Dal iyo dowlad haddaan leenahay, adduunku isbedelba wuxuu ka imaan lahaa dhaqsaba. Wadamo badan baa Soomaali Maxamed ee burbur ka dhacay oo adduunka caalamka ah. Bangladesh ku jirto, wadamo kale oo Africa ku jiro, 24 hours, 24 hours hadalaa kasoo baxay. Anaga waxba ma jiraan. Wuu soo baxay Xasan, intuu kusoo habsaday dhulkii soo qiciyay, shacabkii la soo qiciyey. Waxaa la yidhi haa, dowladda iskale. Dowladdii dad bay siisay, tiri uniyo Xasan uu kula soo shaqeeyo, odagaa garam garam uga horeeyo, rasaaraha ku jiro, kuwa xildhibaano ku jiraan, kuwa wasiiro ku jiraan, kuwa isaga gruubkiisa damjiyada ku jiraan, dhammaantood dhulalka mid kasta waxaa la yidhi inta adigo tarmunka qaado, adigu inta qaado, adigu wasaarad hebel qaado, adigu wakaalad qaado, adiga jaamacad hebel qaado, warshada taraq sigaarka qaado. Waa la kala qayqaybiyey dhulkii. Marka okay, annaga intay caasimad noo noqonaysa, shacabkuna yaa u dad ah? Siinaay oo dhan cagaf cagafaa la geliyay. Soomaali Maxamed haddaan daawanay suuqii Siinaay oo Maxamed Siyaad Barre iyo guryihii if iyo aakhiro oo dadka dalkasi Ilaaha u naxariistay oo deganaayeen ummadda Soomaali oo dowlad dadkooda u shaqeynaya, cagaf in la mariyo, uu Xasan inuu baxo, uu dad gaar u dhaho abaalgud 10 bilaa iyo dhimo ila soo shaqaysay, abaalgudan kaaga dhiga, maxaqa annaga inaga dhexdeena weeyaane aan runta isu sheegnay. Xaq miyaa ma tahay in laga aamuso? Soo maaha in laga istaago oo la dhiidhiyo oo dalka in dadka loo kaco? Annaga shir baan qabanaynaa. Dadka wadaniyiinta oo kii taam helayo, insha Allah tacaala, waa soo dhigi doonaa. Qof kalboo muwaadin Soomaaliya dalkan iyo ummadan future kale naga soo qayb galay, insha Allah waa soo dhigi doonaa. Ilahay idinkii qof kastoo codkaaga ka dhiiba Soomaali idilkeed, wax reer hebel dhaho ma jiraan. Annaka calankaasaana mideeyo. Maanta 1000 calan haddaan samaysano, qof kasta caasimadiisa kama maaranto. Laakiin in dadka laisku diro, la barakiciyo, la baabi'iyo, dhulkii la boobo, marka waxay noqonaysaa caasimad cusub inaan samaysano. Dhulkaana warqadaha dadka la siiyo waxaa loogu qor, ma garanaysaa Soomaaliya, hebel hebel, Sheekh Aadan Madoobe, sheekhaan sheekh ma shaydaan waaye, hebel Madoobe, garam garam, rasaarihii meeda fakaday, koo kaloo alla magaciisa iga maqan oo meesha ku jiro, Xasan garabkiisa taagan, kuwa kale gruubkiisa, kuwa dhalay, kuwa ilma adeer leeyahay, kuwa asxaab leeyahay, dhammaantood, kuwa sirdoonka hayo, kuwa kaloo ciidanka.
Sare ka hayo, kuwa maxkamadaha, dhammaan wasaaradaha, niman madaxa waxaa loogu qoray hebel hebel dhulkan waa ka maaranay. Soomaaliya maxaa Xasan Shiiqaasaan garaya, he signed berri. Marka anaa waxaan ku iri qofka markaan la hadlaya, war berri dhulkaas waa lasoo celin karaa. Hasaal yarhanay dee warqadaha waxaa noogu qoray in uu dowladda ka maarantay. Madikaa naga soo celin kara mise shaqsi Soomaali soo celin kara mise madaxweyne imaadaa naga soo celin kara? Bal Soomaaliyay, dhulkii dalka lahaa oo qaranka oo ummadda ahaa oo la rabay in dhulka lasoo celiyo, warqada waxaa loogu qortay inay dowladdu ka maarantay, siisay. Bal dowladda aniga maanta garada berinaad deganahay, dhulkan banaan oo dhabarkayga haddaan dhaho dowladda waa u baahanahay oo warqadihii aan kasoo dhamaysa, councilka laga dhameysta oo aan lacagihii half dhiibo, inta kale installment guri aan ku dhiso, ay hoos ka yiraahdaan dowladii dowladda corruption waa dowlad fiican oo dalkii dadka ilaaliso oo ilaasho dalkeeda. Dowlad kuugu soo qoraysa mar dhulka waa ka maaranay, habeenkii xala tagay ma jirto. Maxaa lagu soo qoraa? Hebel hebel miyaa dhulka aan siiyey saare hebel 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 waa ka maaranay, hebel hebel waa ka maaranay. Waxay wada haystaan, insha Allahu tacaala, way isku daweynayaan. Waxay wada qaateen cudur buu ku noqon. Dalkan iyo dadkan ummad baa iskale, dadaa usoo halgameen, dadaa usoo noolaada. Calankaasi ciidaas uma soo noolaani Soomaali shaqsi kaliya. Dadna in la qaxiyo, dadna in xoog loo sheegto, dadna in la dhibaateeyo, goboladii Soomaalina in la burburiyo. Oo Xasan markuu hadda caasimadii dalkii ka qaxinaya, weli way socotaa, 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 socotaa. Goboladii baa loo burburinaya. Jubbaland hadda laga bilaabaya. Jubbaland waxaa la keenay in dadkii wada degaa oo nabadda ahayd laysku diro. Gobol ama dowladnimo sida lagu burburiyo waa sahal, si lagu dhisaa adag. Maanta Jubbaland Axmed inuu kursi fadhiyo mooye dhib kalama qabto. Taana waxay ahayd in si hoose looga wada hadlo, gogol la dhigto, laga wada shaqeeyo. Xasan oo nabadeyn waayo gobolada Soomaaliya oo ciidamadii shirqoolayo oo dowladii burburinaya si groupkiis damjiid oo ummadii baabi'inayo yo tenga inuu Jubbaland u sameynayo maamul goboleed fiican oo loo dhan yahay oo lagu badbaadayo, oo layiri 5000 oo ciidan keensada, Axmed laga weeraraya Baraareeyo oo dagaal lala galaya. You think caqligiina ma shaqeeyo? 5000 oo dhalinyaraa la keenaa. Waxaan la hadlaya abtiyaasha gobolka Gedo degan. 5000 oo dhalinyaro keensaa la yiri. Waxayna waa keena qabiilada kaloo degan 3000, 8000 ayaa Axmed loogu galayaa, lagu weeraraa. Marka caqligiina ma shaqeeya in Axmed in lala dagaalo ay nabada meesha ka dhalanayso oo shacabkaa la dhibaataynayo oo marna Kenya xusuuqaysa, marna xuduudaha loo fadhiya. Marka intaa Farmaajo oo jooga cadow laga ilaalinayo, ay dhibaato ugu taagnaan xuduudka Soomaaliya inay difaacaan badda ee siliga loogu xiray. Ee maanta daraadna Kenya waxaa lagu siliga soo istaagtay because waxay aragtay inaan inagii jilicnay, inaan inagii dowlad adag haysanin, inaan anaga isu jeedno, inaan inagii is haysano, inaan inagii tafaraaruq iyo burbur maanta gacanta aan ku haysano. Siligay soo istaagtay, waxay dhaawacday oday iyo wiil iyo islaan aa lagu dhaawacay halkaas, because dadka gobolka Gadad, shacabka Jubbaland, gobolka Gadad gaar ahaan, ma ogolo in xuduudka lasoo gudbo. Xuduudka haddii lasoo maro, shalay waxa loo dilayo oo loo weerarayo, loo dhibaateynayo inay ilaaliyaan xuduudka Soomaaliyeed inaan lasoo gudbin. Kaa hadday soo gudbaan, Baraaba iyo Kismaayo iyo Xamar iyo Hobyo iyo ma garanaysaayo, waxba kamaha badaha aan aynu leenahay dhammaanteen way soo gudbayaan. Waxa tiirka kaliyahay waa halkaas. Xasan hadduu halkaa dowladan ka dhisaa dhaho Masar soo dejiyo, Mahasalaad Masar wataa, warka shaaca ka qaad. Waxaway guri bay ku leeyihiin si ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood iyo farataag sharciyo bay ku leeyihiin, halkaasaa la degan yahay. Masaare baa la wataa. Caqligu ha shaqeeya, Soomaali Maxamed. Qaarna waxaa wadato Masaare, qaarna waxaa wadato qolooyinkan kale. Way kala qaybsan yihiin siyaasiyiinteena. Mid kasta sharci buu ku leeyahay intuu degan yahay, kan kale sharci ku leeyahay, kan buu kaaga hiilin. Annaga marka meeye Soomaalinimadeeni iyo dhaqankii iyo dhulkii iyo ciiddii? Bal yaa inoo difaacay? Idinkaa idiin sheegay, Soomaaliya. Bal waxaad keentaa wixii dalka iyo dadka difaaci lahaa. Haddii dhulkii mahadcelin lagu siiyo, haddii dalkii la burburiyo, haddii dadkii la qaxiyo, haddii gobol gobol loo weeraro oo la baabiyo, la dhaho war Jubbaland maa daagan hal, war Puntland maa burburi, war Galmudug burburi, war sakan waxaa ku xigta Koonfur Galbeed, kadibna waxaa ku xigta Galmudug. Galmudug xoogooda isaga celinayaan, inay iska celiyaan xaq weeyaan. Koonfur Galbeed ninkuu lafta garayn ahaa, alla maxaan la shaqeeyay, alla maxaan garab istaagnay, alla maxaan ku yiri iska ilaali, alla ha tegi, maxaan ku niri isku duubnaada saddexdiina, adiga, Siciidani, Axmed. Haddaa saa isugu duubanaataan oo Qoorqoor iyo Guudlaban idinkugu soo darsoomo, quwaddu waxa weeya 50-50. Samani haddaa heshaan, haddii xataa uu raaco Guudlaawe, Ay raacaan xataa kasoo qabo Qoorqoor Guudla way raaceen. Waxaa ka xoog badan lahaa adiga iyo Lafta Gareen iyo waxa iyo Siciid Deni iyo maxay ahayde Jubbaland, Sayid Axmed. Saddexdiinaan haddii aad xoog samayn lahayd oo israaci lahaydeen, Puntland aa lagula soo hadlay. Lafta Gareen si kasta wax lagugu soo sheegay. Waxaa lagu yiri intaasaa ilaa iyo garac baatiin, wax kasta lagugu yiri, Ethiopian baatiin. Lafta Gareenow, gobolkan xooga saar. Dadku way ku jeclaayeen, waa lagu ololeynaya. Waa baxda, Xasanaa dhabar ka tagtay. Waa sii socotay, 1 milyan lagu soo dhiibay. Waa soo socotay, 2 milyan lagu soo dhiibay. Waa sii socotay. Maanta heer waxaa la gaaray in musharaxiin kuwa shalay adiga wadata a kuraasta siisay lagu dulkeenaya berito. Maantana cidda ku caawin lahayd oo reedi iyagaaba tafaraar ku furanba. Yaa ku caawin karo? Axmed tiisa ku furan, Siciid buurahaasuu xureynaya, tiisa ku furan, tiisa haysato. Waayo, dadku markay tigada yihiin ayay heer gaaraan. Haddaad garba duula ahaan lahaydeen oo aad xoog iyo ku shaqayn lahaydeen, wallah Xasan iska dhaafa, nafar korkiina ma soo istaageen. Laakiin gogolaa firaashe, gogol kalaa firaashe, gogol kale biyo wasaqaa lagu firdha, mid kalaa firaashe. Yaa u firaashaysaa? Yaa joogo? Yaa jooga dadka dhalinyaradooda ku xasuuqaayo masaajidka Cali Guduud iyo Hiiraan State, Hirshabeelle ku baabi'inayo, oo ilaa iyo Jubbooyinka la tagaayo la baabi'inayo? Maalinta dhulaa la xoreeya, dhulaa la tagaaya. Yaa la hadlaysaa, Lafta Gareeno? Yaa joog wax qabanaya? Maxaa kaa reebay tareenkii qiimaha lahaa ee xoogga ku socday ee wadaniga ahaa ee ninkas dantii samaysanay? Xataa gobolkaaga ma ilaashatid oo xerta aagaaga aad dhahda das anaa iskale. Siciid Darmaa loo gala, waa kaas. Guulayso Puntland, hore u soco, guulayso. Anigu waa jeclaha qofka isagu cagihiisa ku istaago, qofka asiga isqiimay. Anigu waan jeclahay. Maanta Qoorqoor hadduu xirto gobolkiisa, uu dhaho anaa iskale, shacabkaa difaacanaya. Hirshabeelle maanta hadduu xirto Guudlaawe, shacabkiisaa difaacanaya. Ani xadgudubkan necbahay il maanta la dhaho gobol baa la burburinaya. Soomaaliya kala qaybsanaanteedan ka xumahay. Intaasoo calale iska daa gobol in la burburiyo oo 1000 calan loo sameeyo ama dadka la isku diro, la dhaho ha gobol hebelaa burburinaynaa, maamulaa la sameynayaa, Jubbalandaa la burburinaya, iyo Jubbaland maamulaa la sameynaya. Axmed wuu dadkuu gumaystay. Maamul sida la burburiyo way jilicsan tahay, waa easy, so easy, laakiin sida lagu dhisaa adag. Maanta Axmed ani waxaa aaminsanahay shalay aan kasoo horjeedo, maantana waa la jiraa. Shacabka gobolka Gedo madaxdooda runta u sheegaya. Shalay markii doomanka iyo badaha iyo dhiiqadii isdhex yaalay iyo xoolaha geela la marinaya, abtiyaalow, yaa idiin soo dhaqaaqay? Doomankii lasoo aruuriyo Xamar yaallo ee ninkan abtigeena oo farataag oo maxay ahayd daba taagan ee la yidhi xataa doonta soo qaad, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi China la wacaa, bridge la dhisaaya. Halkii baa iga dambe, so sorry. Maxaa la yidhi? China la wacaa, bridge la dhisaaya. What kind of bridge? What is this? Maxaa light lasna? What kind of bridge? Bridge ka dhisaya maxay tahay? Ii sheegay walaalayaalo, adinka idiin weydiiye, bridgeka meeshaan lagu dhisayay yaal maxay tahay? Raali noqdaya. Bridgeka la dhisaayo adinka baa idiin weydiiye. Bridgeka la dhisaayo, what's this light? What happened? Bridgeka la dhisaayo adinka idiin weydiiye, bal ii sheegaba. Bridgea la dhisaa, China la tagaa, intaa laga dhaca, goboladiina baa baaba. Marka aad baan aga xumahay buundooyinkii gobolka Gedo, Baar Dheere, buundooyinkii jabaa yaala. Maantan waxaa la yiri waa baraaraysaan, waa guuleysanaysaan. Aan isla dumino Axmed Madoobe, aan burburino intaas. Xasan wuxuu u ordaa mataqaanaa 11 kursi oo Axmed kor loo haayo uu diiday ee la yiri dad meesha aan dega hala siiyo. Alla, boobka ilaa Jubbaland miyuu galay? Ilaa xuduuduhu nagu shubay boobkii. Laa ilaah ila Allah ana Maxamed rasuul Allah. Boobkii wuxuu socda Soomaaliya. Raalli noqdaya, lightka iga dameeya. Walaalaha qiimaha badan halkan ku jiro ee sharafta iyo aayaha leh ee dalkooda iyo dadkooda qiimo kale. Boobkii kuraasta wuxuu tegay Axmed. Axmed waxay iskugu dhaceen hadda markuu Xamar joogay. What is the dislike? Axmed hadda Xamar markuu joogo waxay isugu dhaceen wax kale ma ahayn, waxay isugu dhaceen 11-ka kursiyo. Xasan wuxuu yiri sideed kursi keen, sideed. Bal nin gobolkiisii degan ee la leeyahay kuraaskeen, weligiin maaragteen Soomaali Maxamedee? Ninka gobolkiisa asi iskale ee la leeyahay kuraaskeen, kuraasta waxaa la siinaya dad hebel, qabiilada degan bartaasii joogaan oo ay uga shaqaynayaan. Waan ka baxa, waan kusoo noqona, I think because lightkii baa iga sii, waa idinku soo noqonaya.